Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah in ka badan 50 xildhibaan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh oo 24 saac loo qabtay inuu kusoo magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Xildhibaanada beesha Dir oo arrinkaasi diidan iyo xiisadda ka dhex taagan Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay in ka badan 50 xildhibaan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, xilli qaarkood doodo culus ay soo bandhigeen iyagoo ku eedeynaya dowladda Madaxweyne Xasan in ay ku fashilantay in dalkan ay badbaadiso. Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku andacoonaya in Xasan uga baxay ballan uu hore uga qaaday xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo la xiriirta in la siin doono jago muhiim ah oo ka tirsan dowladda. Haddaba maxay ka hadleen xildhibaan Digil Mirifle ee kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho? Xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa ka arrinsaday caqabadda hortaagan in la magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo uu dalkan yeelanayo, kaas oo la qorsheeyey in la siiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshahan oo la filayey in xalay la dhaqangeliyo islamarkaana lasoo magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad ayaa dib loo dhigay kadib abaabul iyo ka hortag ay sameeyeen siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi iyo beesha Direedba oo hadda ku fadhiya xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxayna diidan yihiin in lasoo dhiso kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad oo dalkan uu yeesho, taasoo macno tiraysa jagada hadda uu ku fadhiyo Saalax Axmed Jaamac. Xubnaha Digil iyo Mirifle ee ku shiray magaalada Muqdisho ayaa isla gartay tallaabada ay qaadayaan haddii muddo ka badan 24 saac gudahood lagu soo magacaabi waayo xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka oo matalaya beesha Raxweyn, sida ay ku doodeen xildhibaanadan. Sidoo kale waxa ay xubnahan ku doodeen inay yihiin canshuur bixiyayaal, sidoo kalena ay door weyn ku leeyihiin la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Sidaa Dhaanka Wararka uu helay, xilkan ayaa waxaa loo wadaa siyaasiga caanka ah ee Saalim Cali Ibrow oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo horey ra'iisul wasaare ku-xigeen uga soo noqday dowladdii ku meel gaarka ahayd ee dalkan soo martay oo hogaaminayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya uga ballan qaaday in kursigan uu siinayo, waxaana hadda socda ballanqaadkii madaxweynaha qorshe looga dhabaynayo, inkastoo is-horstaag weyn ay muujiyeen xildhibaanada beesha Direed oo iyagu ku doodaya in aysan suuragal lahayn magacaabidda kursiga ra'iisul ku-xigeenka labaad, taas oo qasabtay in xalay uu fashilmo qorshihii Xamse uu ku magacaabi lahaa kursigaasi. Madaxweynaha ayaa xilligaas reer Koonfur Galbeed ka dalbanayay in ay ansixiyaan afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka oo dhowaan la ansixiyey, isagoo ka ballan qaaday in kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka uu siinayo beesha Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeda. Xaaladda ayaa hadda adag, waxayna xildhibaanada ee Digil iyo Mirifle 24 saac u qabtay Madaxweyne Xasan. Haddii uu kusoo magacaabi waayena waxay sheegeen inay u taagan yihiin xilka qaadis degdeg ah, islamarkaana aysan indhaha ka sii eegan doonin xukuumad awood ay ku leeyihiin xildhibaanada gobollada waqooyi inay sii jirto. Xildhibaanada iyo wasiirada Digil iyo Mirifle ayaana la kulmay Madaxweyne Xasan iyagoo digniintan dhegaha ugu shubay. Xamse iyo Xasan ayaa hadda isku maqan, lamana oga go'aanka iyo nooca tallaab ay qaadi doonaan. Xubnahan ayaa sheegay in aysan aqbalaynin in kursiga laga ballan qaaday lagu boodo, haddii ay dhacdana waxay sheegeen inay ka hortegi doonaan arrintaasi. Beesha Raxaweyn ayaa xilligii dowladdii ku meel gaarka ahayd waxa ay lahaayeen xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee lagu dheelitirayay awood qaybsiga siyaasadda, maadaama dalku uu xilligaas lahaa saddex ra'iisul wasaare ku-xigeen, balse muddo xileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la baabi'iyey dhowrkii ra'iisul wasaare ku-xigeen ee dalkan ka jiray, taasoo dhabaha u xaartay in gebi ahaanba ay fashilmaan qorshe walba oo Digil iyo Mirifle ay saameyn ugu yeelan lahaayeen xukuumad walba dalkan soo marta, iyadoo xilligii Farmaajo iyo xilligaa ka dambeeyeyna ay dhaqan gashay qorshaha ra'iisul wasaare ku-xigeen koowaad, balse uusan hirgelin qorshihii ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad. Xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya go'aan culus ayay hadda qaateen, dood adag ayayna wataan oo ay la soo shir tageen.
Taasoo ka dhigan in damacii iyo qorshihii Madaxweyne Xasan uu meel halisa hadda marayo. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa fadhi aan caadi ahayn ku ansixiyey hindise xeer dhismaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xili la filayay inay ku dhawaaqaan xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, waana waxaa ka caraysiiyey xildhibaanada Digil iyo Mirifle ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe iyo xildhibaanadiisa beesha Raxweyn ayaa hadda qaadaya tallaabooyin kale oo waaweyn si ugu yaraan loo fashiliyo qorshaha lagu hortaagan yahay in la magacaabo xilkaasi. Dhinaca kale, Xasan iyo Xamsa miyay ka soo jawaabi doonaan dalabka culus ee la hordhigay ee ah in 24 saac gudahood ay ku soo magacaabaan ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad, haddii kale ay xilkooda ku waayi doonaan? Waa su'aal jawaabteedu ay iman doonto marka wakhtigeeda la gaaro, taasoo aan la ogeyn Xamse iyo Xasan waxay uga dabaalan doonaan haddii aysan fulin amarka iyo soo jeedinta xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda beesha Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed degta. Xildhibaanada beesha Direed arrinkan way diidan yihiin, doodo culus ayayna ka qabaan oo la xiriirta in kursigan haddii la magacaabo macnaha kursiga hadda uu ku fadhiyo Saalax Axmed Jaamac uu baaba'ayo, islamarkaana aysan suuragal ahayn in sina loo aqbalo in qorshahaasi la hirgeliyo. Xildhibaanada Direed ayaana ku doodaya in arrintaas dhaqangalkeeda hadda aan loo baahnayn. Xildhibaanadii godolsanaa ee ku sugnaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu qanciyey inaysan jirin wax magacaabis ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad ah, kadib markii uu arrintan soo farageliyey Madaxweyne Xasan. Waxaa xalay xafiiska ra'iisul wasaaraha isugu tegey xildhibaanada beesha Direed oo ku fadhisa kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, kuwaasoo diidan qorshaha lagu dhisayo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad. Madaxweynaha ayaa ballan gaar ah u sameeyey xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda gobollada waqooyi, kuwaasoo diidanaa in la magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad oo Xasan Sheekh uu qorsheynayo inuu siiyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada reer waqooyiga ayaa madaxweynaha ka aqbalay ballanta uu sameeyey ee kulanka, iyadoo loo caddeeyey in aan la magacaabi doonin ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad, lagana codsaday in ay culays ka qaadaan xafiiska ra'iisul wasaaraha si shirka degdega ah ee golaha wasiirada uu qabsoomo. Dhinaca kale, xildhibaanada beesha loo ballan qaaday kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa iyagu ballamo culus la leh Madaxweyne Xasan. Haddii uu fulin waayana waxay u muuqataa in seebta ay qaadi doonto Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Madaxweynaha ayaana ballanqaadkii Koonfur Galbeed hadda maara ula Dir iyo sidoo kale Digil iyo Mirifle ayayna hadda ka dhex dafatay, iyadoo la arki doono cidda guulaysata. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.